Waxaa caadi ah in dowladuhu madax hore oo ka tirsan dal kale kusoo rogaan cunaqabateyn ama dacwo ay ka gudbiyaan, balse in hogaamiye dal oo weli xil haya la duldhigo abaalmarin balaayiin dollar ah waa sheeko kale. Dowladda Maraykanka ayaa hadda labijibaartay abaalmarintii lagu soo rogay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, taasoo gaartay 50 milyan. Tillaabadan waa mid ka baxsan cunaqabateynta iyo dacwadaha caadiga ee dowladuhu isku rogaan, waxayna kicisay dooda ku saabsan halkay ku kulmaan siyaasadda iyo sharciga, iyadoo dadka badankood isweydiinayaan: tani ma tahay raadinta cadaalad dhab ah mise waa xeelad siyaasadeed oo lagu cadaadinayo hogaamiye mucaarad ah? Maraykanka ayaa hor ugu eedeeyey in Maduro ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee ka qayb qaatay ganacsiga daroogada ee caalamiga ah. Waaxda cadaaladda Maraykanka ee loo soo gaabiyey DOJ ayaa ku eedeysay maamulka Maduro uu xiriir dhow la leeyahay urur waaweyn oo ka ganacsada daroogada, sida ururka Tren de Aragua, Cartel of the Suns iyo xitaa Sinaloa Cartel ee ka dhisan Mexico, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen soo gelinta kokaynta iyo fentanyl gudaha Maraykanka. Intii lagu guda jiray baaritaanadan, waaxda cadaaladda waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen hanti lagu qiyaasay 700 milyan oo ay ku jiraan laba diyaaradood oo gaar loo leeyahay, sagaal gaari oo raaxo ah iyo xaddi weyn oo maandoori ah. Xogtan ayaana loo adeegsaday sidii marin lagu kordhiyo abaalmarinta, iyadoona la rajeynaya inay tani keento xog cusub ama tallaabo dhab ah oo horseeda qabashada Maduro. Hase yeeshee, dowladda Venezuela ayaa si cad uga hor timid eedeymahan, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Yvan Gil ku tilmaamay tallaabadan cadaadis siyaasadeed oo aan wax xiriir la lahayn sharciga. Arrintu waxay sii cakarantay markii madaxweynaha Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum, ay sheegtay in dalkeedu aanu hayn wax caddeyn ah oo muujinaya in Maduro xiriir dhow la leeyahay ururka Sinaloa Cartel ee ka dhisan Mexico. Warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa durbadiiba ka dhigay mawduucan mid la isla dhex maro, iyadoo qaarkood qorayaan in Maraykanku u adeegsanayo xeelado siyaasadeed si uu cadaadiyo hogaamiye mucaarad ah, halka qaar kalena ay ku doodayaan inay tani tahay tallaabo sharci ah oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro ganacsiga daroogada. Tallaabada Maraykanka ee labalaabista abaalmarinta lagu qabanayo Nicolas Maduro waxay mar kale soo bandhigtay muran ka taagan isku milanka siyaasadda iyo sharciga. Inkastoo maamulka Washington uu ku doodayo in arrintan qayb ka tahay dagaalka caalamiga ah ee lagula jiro daroogada, haddana Maduro iyo xulafadiisa ayaa ku fasiraya cadaadis siyaasadeed lagu wiiqaayo madax banaanida dalka Venezuela. Adiga daawade, sidee baa u aragtaa doodan? Ma tahay madaxda dalalka la duldhigo lacag si cadaalad loo helo, xitaa haddii iskudaygaas ka dambeyso dana siyaasadeed? Mise go'aanada ceenkan oo kale ah waa mid dhaawacaysa xiriirka diblomaasiyadda caalamiga ah?